Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka u horeysa idaacadda waa ku dhowahay. Waxa weeye markii arrintan aan fiirino, shareecada islaamku waa iska caddahay. Wax maaragtay iska yaala ambase iska dhacaaya oo aan shareecada islaamka lug ku lahayna ma jirto. Ilaahay diintan waa kamilay. Waxa weeye dadka qubuuraha sidoodaba waxa weeye waa afar qaybood ayaa maaragtay ay u qaybsamayaan. Arladuna waxa weeye dadka lagu duugayo waa afartaas qaybood. Saddex waxaa weeye maaragtay xugun isku siya ayay iska leeyihiin, midna waxa weeye waa ay ka duwan tahay. Dadka haddii lagu duugo meel oo ay iska leeyihiin dad maalulkhayra oo waxa weeye ayagu aan maaragtay lagu duugin meel waqafa ama maaragtay dhul mawaad oo cid iskale aysan jirin, amase qofku dhul isaga uu leeyahay aan lagu duugin ee lagu duugo meel markaasi waxaa weeye maalulkhayra oo aan maaragtay qolo kale ay dad iska leeyahay milkigooda oo ku qumay, haddii lagu duuga, marka hore in lagu duuga ma banaana. Hadday laakiin arrintaas dhacdo ee dadkii markaasi arlada iska lahay ay yidhaahdaan annagu maaragtay dhulkeenna annagaa rabna, meydkaana maaragtay waa isticmaalaynaa dhulkeena, hadday yidhaahdaan in laga bixiyo markaas waajibay noqonaysaa. Amba ay ayagu iska bixiyaan oo meydkaas la xurmeeyo, jusadiisa meel kale la geeyo. Marka dhulka haddii dhul awqaaf hadduu yahay oo meydka loo waqfay, meyd haddii la gelsho wax ka bixi kara ma jiraan, wax kor mari karana ma jiraan, xurmow iska leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu salaam waxau dhahay: kasru cadmilmayiti ka kasrii fii xaali xayaati rasuul. Meydka laftiisa oo la jebsho waxay lamid tahay asoo nool oo naftiisa la jebshay lamid tahay. Meydka xurmow iska leeyahay. Haddii lagu duugo meel oo maaragtay asagu qofka uu iska leeyahay oo mulkigiisa oo asagu ka dardaarmay, amase asagu dadkiisa uu ku duugto, asagana milkigiisa ay tahay, sidaasoo kaleentooday noqonaysaa, wax ka bixi kara ma jiraayaan. Haddii dhul mawaad oo cid iskale aysan jirin meyd lagu duugan oo meydkaas meesha hormaro, waxa weeye ciddi kabacdi timaada meydkaas xurmadiisa ilaalinaysaa, meydkaasu meeshaas isagaa yeelanaya, cid markaasi waxa weeye ka bixi kartaa ma jirto. Waxaa soo haray marka qaybta afaraad, milkulkhayr. Waa si hadda kuu sheegaaye, haddii meelsha dad uu iska leeyahay, dadkii iska lahay hadday yidhaahdaan meydkan waana laka bixinayaa amase meydkan annagu uma ogolin meesha, marka horeyba horta sharcigu ah inaan dadka meel laysagaga duugin. Soomaaliduna ziminka waxay u badatay meydka haddii la arka meel kasta in jidadka lagu duugo, meelo saasoo waxba aan loo fiirin ayay u badan tahay in maaragtay la sameeyo. Marka haddee meesha haddii milka uu ku qumo oo milki ay leedahay, ama dawladda ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto ama cid kasta ha noqoto, wixii hadday milkul khayr yihiin, meydkaas marka hore lagu duugaayaba sharci darra aheeday. Haddii hadda ay dhacday arrintaasne, waxa weeye in markaasi haddii aan loo sabrayn oo lagu dayhaynin oo qofkii milkigaa iska lahay oo maaragtay uusan ogolayn in laga bixiyo, markaasi waajibay noqonaysaa oo meel xurmo leh oo maaragtay loo raadiyo ayay noqonaysaa. Saasay noqonaysaa arrinta.
Marka Sheekh Maxamuud, tallaabadan dowladda Soomaaliya ay qaaday oo ay ku amartay in qabuuraha Iskuul Bulisiya meydadka laga bixiyo oo meelo kale loo raadiyo, dowladdu ma ku saxnayd go-aankan ay qaadatay?
Hadda dawladda hadda waxa weeye maaragtay waa sida hadda horta markii laga hadlo arrintaanu, sidaan hadda aan sheegayno, arlada amwaada lagu duuga afartaas qaybood waaye. Hadday meesha marka iyagu ay iska leeyihiinoo milkigooda ay tahay oo maaragtay ay maalul khayray noqonaysaa in dadku ay in lagala baxo oo meydkii meesha laga saaro waajibay noqonaysaa oo laga bixiyay noqonaysaa. Haddii ay markaas aysan iska lahayn ayagu meeshane, waxa weeye hadda maaragtay ma anfacayso oo meydka oo hormara ayaa iska lahaahaya. Marka waxa weeye meesha kolleyba waxa waaye dhulkan magaalada Muqdisho ku yaala kolley maaragtay waxa waaye meel walba undadaa iskale, dad maaragtay milki ayaa ku qumay oo waa dhul markaasi mawaadaho oo ayuu ahaay, kabacdina dhul la nooleeye waaye. Marka haddii maaragtay meesha ay iska leedahayo hadda mujtamaciina loogu adeegaayo oo.
Waxay faa'iida ay leedahay marka horena milkigooda oo u sabqiyey meesha ay iska lahaayeen, hadday ayagu iska lahaayeen waxa weeye maaragtay in laga bixiyo waajibay noqonaysaa. Marka horena in lagu duuga ma banaanayn.
Dadka arrintan ku doodaya inay qalad tahay oo ka hor yimid go-aanka dowladda waxay leeyihiin dowladdu waxay heli kartay dhulal kale oo qorshaha ay dooneyso ay ka hirgelin kartay. Marka maxay kula tahay markii arrintaasna dhinac laga fiiriyo?
Marka hadda iska hadal horta sideeda wax tarmaysa, hadal dad yiri waxba ma taraayo. Qof walba waa iska hadashaa meeshaan social media in la soo istaaga, cid walba waa hadashaa, fikrigeeda ka hadashaa. Annaga hadda sidaan shareecada aan ku baranay, sida hadda aan ku sheega waaye. Maaragtay qof iska hadlayna hadalkiisu waxa weeye maaragtay ictibaar ma yeelanayo hadduusan shareecada islaamka uusan waafaqsanayn. Meeshu milki la leeyahay hadday tahay marka horaaba marka hore in lagu duugaynan ahaynin. Haddii ay milku hadday iska tahay arla mawaad aheedne oo maaragtay iska saasa oo maaragtay waa sida hadda aan sheegayno, qofkaas oo meydka meesha ku jira meesha xaq ku yeelanaya. Marka waxa weeye maaragtay hadal waxba ma ahane, waxaa la rabaa dadka in laysu yimaado in maaragtay shareecada islaamka lagu xaliyo. Dad muslimiin ahaa nahay, islaamku waa inuu waxaasoo dhan isagaa xaliya, waa in loo fiirsadaa weeyo meeshii maaragtay dhulku wuxuu yahay la ogaado mooyaane qofkaanu meeshan waa ka maaran yahay iyo ma ahan, taas sharci ma ahan. Aniga haddaan maaragtay dhul badan aan leeyahay, haddii maaragtay dhulka la yidhahdo meeshaan qofkaan waa ka maarmaa, wixiina milkigayga ay yihiin, ma suurtaabaysa markaas waa ka maarmaa qofka lama dhihi karo. Marka waxa waaye milkul khayr ma suurtaabaysa markaasi in maaragtay meyd lagu duugo oo qofka uusan asagoo iska lahayn. Saddexdaas qayboodoo hadda aan sheegna waxaan ahayn dad in lagu duuga ma banaana. Hadday dhacdana waxaa weeye oo loo baahda meeshii qofkii uunan u ogolayn in meydkan meesha ku jiro, xurmadiisa markaasoo la dilaaciyo noqomaysa, meydkaas meel oo maaragtay u munaasaba ayaa la geynayaa. Wixii maaragtay markaasi asara oo jusadiisa oo meesha ku jira xurmada iskale, bani aadamku xurmou leeyahay, ilaahay yaa xurmeeyey. Gaalka in la duugaa la rabaa haddousan maaragtay uusan ahaynin mid xarbiyahoo dagaal ku jira uusan ahaynin. Bani aadamkao dhan ilaahay wuxuu ku xurmeeyey in jusadiisa la duugaayo, sida xayawaankan duurka la yskaga tuurayo uusan ahaynin. Marka meesha waxay ku xiran tahay dadku haddaysan iyagu meesha iska lahaynoo milki kale ay tahay, asay ayagu isagaga duugeen, hadday dhacday maantana ay arrintaanu ay timaado waa laga bixinayaa, in laga bixiyana waajib waayo.
Sheekh Maxamuud, culimada Soomaaliyeed arrintan way ku kala qaybsameen. Qaar baa qaba in ay sax tahay, halka qaar kalena ay qabaan inay qalad tahay oo ay ka hor yimaadeen go-aanka dowladda. Marka ma kuu muuqataa in kala qaybsanaanta ka dhex jirta culimada dhexdeeda in bulshada ay sii kala fogeyn karto?
Waxba maaragtay culummo wax kala qaybsan ma jirto, shareecada ilaahayna kalama qaybsanee. Waxaa laga yaabaa qof oo maaragtay ayagu asagu iska hadla oon shareecada aan waafaqsanayn inuu iska hadlaa dhici karta. Ismul culumana sideedaba wax ma xalinaayo, shareecada ilaahayaa ka weyn dadka, shareecada islaamkaana saxa, taasaana la raacayaa. Marka culumana waxay ku tashatay ma ahane, qof walba gooniyaa aa la isaga warsadaa. Qof walbana maaragtay dad waxaa laga yaabaa igoon wax fahamsanayn saas inay iska hadleenaa dhici karta. Dadkuna maaragtay culummada iyo caamada ma kala kasaayaan. Marka hadda maanta cid walbaa iska hadlo waysa. Shareecada islaamka dhulka dadka lagu duugo afartaas qaybood waaye, sidaan kuu sheega waaye, afartaasaana lagu dabaqayaa. Si kaleentoodoo markaasi waxaa waaye lagu jawaabi karana ma jiro.
Waayahay, meydadkan muddo sanado ah ayay halkaasi ku aasan yihiin, qaar baa dugmay oo caradii ama bacaadkii ayaa qariyey. Marka dadka weysan halka eheladoodii ay kaga aasan yihiin qabuurahan Iskuul Bulusiya, maxay tahay inay sameeyaan?
Hadda qofka haddii istidaaco qofkii wixii uu waayo amase maaragtay cid kasta wixii haddii la waayo ay cadam ay noqdaan, markaasi waxa weeye wax la isku kalifaayo maaha, laakiin wixii muuqda ayaa waxaa la rabaa markaasi oo la heli karo in meesha laga bedelaa la rabaa hadday meeshu bilkul khayr ay noqoto.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamuud, waxaad ka mid tahay culimada Soomaaliyeed ee weliba kuwooda macruufka ah. Haddii meydka dib loo soo faagayo oo la rabo in dib loo xabaalo oo meel kale la geeyo, markii diinta laga hadlayo waxaa jiro jid loo maro. Marka bulshada Soomaaliyeed adigoo u faa'iideynaya, kuwa raba inay dib usoo baxsadaan meydadkoodii oo ay aastaan, maxaad ugu baaqi lahayd?
Kuwaasoo alxamdulilahi waa fiican yihiin. Xurmadii maaragtay dadku ay lahayn marka horeba Inuu xurmo leeyahay bani aadamku ayaa loogu duugay. Dadkana ahal kaliya ma ahane, waxaa weeye xil caam ahoo dadka muslimiinta dhan saaran waaye. Meydkaas meeshaas ku jira xurmo oo bani aadanka dhan uu xurmo ku leeyahay, muslimiinta khaasatan uu ku leeyahay. Marka haddii lasoo bixinayo, waxaa weeye wixii meesha asara oo yaala ayaa lasoo bixinayaa, waa la asturayaa. Markaasi waxaa weeye karfanaa la gelinaya. Karfantaas haddii la geliyene, sidii godkii caadiga ahay aa loo qodayaa. Wax kaloo lagu saymaya ma jiro. Salaad lagu dukamaayo, su-aal la weydiimaayo. Dadka qaar waxay kusoo dhahayaan su-aalul qabrigii iyo waxyaabahaas oo kale maa kusoo noqonaya. Waxaasu ma jiraan. Su-aalul qabri iyo waxaasoo dhan waa tageen. Salaad lagu sii dukaaya ma jirto. Waxa weeye waxaa la aruurinayaa intii markaasi dambaysa oo asara oo jusadaasaa la aruurinayaa. Markii la aruursho, sidaas ayaa markaasaa qabri loo gelinayaa. Sidii qabrigii caadiga loo duugi jira ayaana loo duugayaa. Halkaasaasaa la yeelaa, dadku saasay samaynayaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.